Sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dhayman la moodye. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dhayman la moodye. Deeqaywan ku dhoofin dhaharban ku geen lahaa, hunnoywan ku dhoofin dhaharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqaywan ku dhoofin dhaharban ku geen lahaa, hunnoywan ku dhoofin dhaharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Asluubteedan dhalashiyo dhanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaana videogan ugu gudagalnay, channelkan haddaa ku cusubtahay subscribe saar, saa u gaarno 200,000 oo subscribers ah. Maasha Allah, 100,000 waa iskala soo tegey. Sheeko kalena waa nii hayaa. Waxaa waa beryaan magaalada waxaa waaye sida hore ma mari, sida hore ma mari magaalada, ma fahanteen? Maaskii waxaa iska xirtaa, ma fahanteen? Waxaa waaye dadka caanka oo 100,000 gaaraan waxaa waaye iska raadsadaa, waa ogtiin. Marka maaskii waxaa iska xirtaa magaalada waxaa waa dhuntaa, ma fahanteen? Okay guys, insha Allah hadda waxaa joogaa ama halkan hadda waxaa ku suganahay oo halkan aan joogo waxaa lagu magacaabaa Kuala Lumpur International Airport. Waa airportka degaan, maxaa waaye, madaarka diyaaradda sida waqaantidba. Waa halka ay diyaaradda ka duusha ayna kusoo degto, waa halka dadka ay ka duulaan ayna kusoo duulaan, ma fahanteen? Marka insha Allah waana dareemi kartaan sababta airportka loo imaado. Waxaan u imaaday in aan micnaha aan sagootiyo mise aan safar salaama aan dhaho mise anagoo faraxsan aan kala tegno. Kulle farxad ma kala tegi doono, waa dareensanahay. Qof yani aad jecesha mar walba inaad isla joogtiin, qof aad jecesha mar walba inaad waqti isla qaadatiin, marba hadduu kaa dheeraanayo waxaa waaye dhibaato inteeda leh leedahay. Marka kulle waxaa u imaaday hadda meeshan inaan macnaha aan safar salaam aan dhaho oo aan sagootiyo insha Allah. Qofkaasna sababo jir awgood kaamirada horteeda ma soo istaajin karo, bas ana waxaa jeclaystay maadaama aan tallaabo walba aan qaadayo aan ila socodsiiyo, waxaa jeclaystay inaan tan aan ila socodsiiyo. Qofkaasna waxaa leenahay safar salaam insha Allah. Meesha u socotid adigoo nabad ah oo yacni maxaa la bashbash iyo barwaaqo ku jirtid, insha Allah Ilaahay ha ku gaarsiiyo meeshaas. Waana kuu xiisi doonaa, waana kuu xiisi doonaa mise waana kuu xiisi doonaa? Okay, waana kuu xiisi doonaa, waana kuu xiisi doonaa, yeah. Kulley aniga iyo dad badan oo kuu xiisi doonaa way jiraan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan mise ugu gaaban inaad noogu soo laaban doontid. Waxaa tahay qof aad aad u qalbi wanaagsan, yani qof yacni wax ka aqaano nolosha waxay tahay.
Qof yacni wax ka aqaano farxadda waxay tahay.
Waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Asluubteedan dhalashiyo dhanka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Dahadanida socodkiyo dhabanaadan shubamba igu dhiigan xasuustee. Dahadanida socodkiyo dhabanaadan shubamba igu dhiigan xasuustee. Deeqaywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, hunnoywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqaywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, hunnoywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Asluubteedan dhalashiyo dhanka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Dahadanida socodkiyo dhabanaadan shubamba igu dhiigan xasuustee. Dahadanida socodkiyo dhabanaadan shubamba igu dhiigan xasuustee.